إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. Caadin illahu minha wa iyaakum. Soo dhawaada, waa kitaabkeenii Saxiixu Tarqiib watarhiib. Waxaynu xali maraynaa xadiiska 784, 784, waa xasanun saxiix xadiisku. Wa can Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxu uhi sala alla alay slam: inii anigu mumsikun waxaan idin hayaa bixujazikum guntigiina, meesha googaradda iyo macawsaha iyo saraawiisha ka xidhataan, halkaa guntiga. Inii anigu mumsikun waxaan idin hayaa bixujazikum guntigaan idin hayaa, cani naari, naarta inaa ku dhacdaan baan guntiga idinka hayaa. Ee halumma, war ka kaalaya, cani naari, naarta aan idinka digaya ka kaalayo, hagelina. Wa taqlibuunanii, way iga cararaysaan, macnaha xagga naartaa iga cararaysaan oo naartaa ku daadanaysaan oo wayga yani way maaratay waxa haynta aan naarta idinka hor joogo ayaa maaratay igaga xoog badanaysaan inaad naarta gashaan. Oo taqaaxamuuna, waa ku daadanaysaan fiihi naartii, taqaaxumi faraashi, sida balanbaalistu dabka iyo nalka ugu cararto, iyo awiljanaadibi, ama bahalaha xansharaadka marka nalka la shido ee roobku do ama dabka la shido, xansharaadku siduu dabka ugu yaaco baa naarta ugu yaacaysaan. Fa uushiku, haa, waxaa dhowaatay an ursila, inaan sii daayo, bixujasikum, guntigiina inaan sii daayaa dhowaatay. Oo maxaa yeelay dee nebiga waa la oofsanayaa, inta uu naarta inaga celin karaa waa intuu nool yahay iyo intaynu yeelayno hadyigii loo soo dhiibay. Marka waxaa dhawaatay buu ihi inaan idin sii daayo. Wa ana aniguna faradakum, wa ana aniguna faradukum, waxaan ahay ka idinkaga sii horeeya cala alxawdi, xawdka laysiiyey ee nebiga, xawdka nebigii laga cabaayo baan idinkaga sii horeeya. Oo fatariduuna calaya, waa igu soo arooreysaan, anoo xawdka idinkaga sii horeeya baa ummadda Nebi Maxamed igu soo arooreysaan macan waayahay. Maratay fatariduuna calaya macan waashtaatan, idinka oo yani maratay kooxa kooxa ah ayaa macayga maratay. Fatariduuna calaya macan waashtaatan, idinka oo maaratay yani kooxo iyo qof qofba ah baa igu soo arooreysaan oo waa i imanaysaan. Oo fa acrifukum, waan garanayaa, haa, bisiimaakum, calaamadihiina ayaan idinku garanaya, iyo wa asmaa'ikum, magacyadiinii baan idinku fahmi doonaa markaan xawdka idinkaga sii horeeyo. Kamaa yacrifu arajulu, sida ninku uu u yaqaano, alqariibata min alibili, hasha baadida ah ee fii ibilihi, geeliisa soo raacday ayaan garan doonaa buu yidhi. Wayudhabu bikum, wixii baadida ahaa ee dembiga sameeyey baa waxaa lala tegi doonaa. Wayudhabu bikum, waa laidinla tegi, daata shimaali, dhinaca bidixda ayaa la maaratay malaa'igtu idin qabadsiin doontaa. Wa unaashidu fiikum, anna waan qaylin doonaa dhexdiina oo raba alcaalamiin, yaa raba alcaalamiin baan dhihi doonaa. Oo faaquulu, waxaan odhanayaa markaan rabbi u dhawaaqo, wa unaashidukum fiikum raba alcaalamiin, rabbiga caalamiintaan u qayshan doonaa. Oo faaquulu, waxaan odhan doonaa, ey rabbii ummatii, rabbi oo ummadaydii, ummadaydii. Fayaquulu, rabbi wuxuu odhan doonaa: yaa Muxamed, Muxamedow, inaka adigu laa tadrii, ma garanaysid, maa axdathu bacdak, gadaashaa waxay soo darriyeen garan maysid. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen yamshuuna qaar socda, innahum kaanuu waxay ahaayeen yamshuuna qaar socda bacdaka, gadaashaa intii aad geeriyootay, qahqaraa, gadaal gadaal bay ugu socdeen, calaa caqaabihim, halkay hore uga soo socon lahaayeen ayay cidhibtooda kusoo socdeen, gadaal gadaal bay cidhibtooda ugu soo socdeen. Falaa acrifanna buu yihi nebigu sal ly slam, yaanan garan oo yaanan garan axadakum midkiin yowma alqiyaama, yaanan garan oo aanan la kulmin mid idinka idinka mid oo maalinta qiyaame yaxmilu xambaarsan shaata, neef adhiya oo lahaa leh suqaaciyaysa, yacnii xoolo aad sakadii ka bixin weydeen oo aad guudka ku sidataan. Oo fa yunaadi, wuu ii dhawaaqi doonaa isagoo xoolii ay dushiisa ka qaylinayaan, yaa Muxamed, yaa Muxamed, Muxamedow, Muxamedow, sala alla alay slam. Faquul, waxaan odhan doonaa: laa amliku laka shay-a, waxba kuu hanan kari maayo, qad balaqtuka, xaqii waan kusoo gaadhsiiyey. Ee falaa acrifanna, falaa acrifanna, yaanan garan oo yaanan la kulmin axadukum midkiin ya'tii yowma alqiyaama, isagoo maalinta qiyaama iman doona, yaxmilu, isagoo xambaarsan.
Baciiran awr oo lahu isaga u sugnaaday oo ruqaa, baciirun lahu ruqaa, awr ciyaaya isagoo sita oo zakadii ka bixin waayo. Fa yunaadi, uu ii dhawaaqi doono, yaa Maxamed, yaa Maxamed. Oo faaquul, waxaan odhan doonaa, laa amliku, kuu hanan maayo, laka shay-a, qad balaqtuka, waa ku gaadhsiiyey. Ee falaa acrifana, yaanan ogaan oonan la kulmin, axadakum midkiin ya'tii yowma alqiyaama, isagoo maalinta qiyaame wata, yaxmilu, isagoo xambaarsan, farasan, faras isagoo xambaarsan, faraskoo lahu xamxamatan, yani faraska oo yani xamxamada waxa la waa codka faraska markuu ciyayo, faraska oo maxaa la yidhahda lahu xamxama, faras yanihii ciyaaya oo xamxamo leh, oo yunaadi, kaasina uu ii dhawaaqi doona, wuxuu odhan doonaa, yaa Maxamed, yaa Maxamed, isagoo gargaariga raba. Faaquul, waxaan odhan doonaa, hee, laa amliku, hanan maayo, laka adiga shayan, shayna kuu hanan maayo, qad balaqtuka, waan ku gaadhsiiyey xaqii. Falaa acrifana, yaanan haddana la kulmin oo la kulmin, axadakum midkiin yowma alqiyaama yaxmilu, isagoo xambaarsan, siqaa'an, sibraar oo min adamin ka samaysan, yani harag, sibraar harag ka samaysan, oo yunaadi, dhawaaqaya, yani waa wuxuu xaday oo dhibaato u geystay, yaa Maxamed, yaa Maxamed, isagoo leh ii gargaar. Faquul, waxaan odhan doonaa, laa amliku laka shay-a, waxba kuu hanan maayo, qad balaqtuka, waan ku gaadhsiiyey. Wa isnaaduhumaa, labadan xadiisna waa jaydun insha Allah. Alfaradu macnaha bitaxriiki, marka la xarakeeyo, huwa aladii yataqadam alqowma, ana faradukum, waa kii nabigu yiri, macnaha waa qofka macnihii sahanka wa qoomkiisa. Farad waxaa la yidhahdaa qofka reerku markuu guurayo cidda u sahan tagta ayaa la yidhahdaa. Marka anigu sahan baan idin hay buu nebigu yidhi, oo xawdka nebigaana xawdkaana idinku sugaya. Huwa aladii yataqadamu alqowma ila almanzili, waa qofka qoom gurigay degi doonaan uga sii horeeya, liyuhayi'a masaalixahum, si meesha reerku degaya masaalixdooda uu sii hagaajiyo oo guriga ugu sii odo. Waalxujasu ay bidami lxaa'i, xaadiyoo la goday aan dhibicda lahaniyo, wa fatxi ljiimi, jiimkiioo la fatxiyey, xuja la yidhaahdo. Bacdahaa zaad way ka dambeysay, ay jamcu lxijza, macnaha xujas waxaa lagu jamciyey jamcu lxijzati weeye, bisukuuni ljiimi, wahuwa maqcid alizaari, waa meesha laga xidho guntiga laga xidho ayaa la yidhahdaa xujaz. Wa mawdici maaratay tikati min asaraawiil, waa meesha badhanka surwaalkana laga xidho, waa isla mid surwaalka iyo guntigu. Walxamxama ay bixaa'ayni muhmalatayn, labadii xayoodan dhibcaa lahayn, maftuuxatayn la fadxiyey, huwa sawt lfaras, yani mid faras uu ka dulciyaayo ama maaratay yanihi. Wataqadama tafsiiru thuqaa, waa adhiga cidiisa, iyo waruqaa, geela maaratay cabaadkiisa, qariiban taxta xadiidi thaamin fi lbaabaan kusoo maray. Waay maaratay walqashac ay muhallatha, qaafkii iyo maxaan ku dhaha sadii saddexda dhibcood lahayd, walqashac muhallathat lqaaf ha wuxuu yidhi walqashacu ay maaratay almuhallatha waayahay almuhallathat alqaaf wa bifatxi shiini almucjamati huna alqirba, qashacu waa qirbada alyaabisa. Qirbadu waxa weyaan waxa maaratay haragga laga sameeyey, sibraarka laga sameeyey engegan. Wa qiila waxaa la yidhi maaratay waa maxaan ku dhaha beytu min udum, waa beyt maaratay beytu min adamna waa la yidhi khashaca, guryaha laga sameeyo, guryada teendhooyinka guryaha la galo ee haragga ka samaysanna waa la yidhi. Wa qiila huwa nidc, haraggana waa la yidhi, nidcigu waa haragga. Wahuwa muxtamilu halaatha, saddexda luqaba waa suurtagal, gayra annahu bilqirbati amas. Halkan marka la eego inuu u jeedo nebigu harag yacnihii sibraar ka samaysanoo xoolo ku jiraan, isagoo sitoo guudka ku sita ayuu la imanaya cabaadaya. Wa can Anas bin Malik radi allahu canhu qaala qaala rasulku wuxu sal ly slam: almuctadi fi sadaqa, qofka sadaqada ku xadgudbaa, ka maanicihaa, waa mid macnaha diiday. Ninka sadaqadii zakadii ku xadgudbaa iyo ka maratay ka maaniciha waa nin diiday marata zakadii. Rawahu Abi Daawud watirmidi wibni Maaja wibni Khuzeyma fi saxiixihi, kulluhum min riwaayati Sacd bni Sinaan can Anas. Wa qala Tirmidiyu xadiisun qariib. Waqad takalama Axmed bn Xambal fi Sacd bni Sinaan. Uma qaala, wuxuu yidhi, wa qowluhu, uma qaala, wuu ka hadlayo, uma qaala, wuxuu yidhi aye qowluhu almuctadi fi sadaqa ka maanicihaa, ay yaquulu cala almuctadi min alithmi, ninka ku xadgudbaya sadaqada xagga dembiga waa kama sidii cala almaanici, ninkii diiday markii la yidhi sakada bixidaa manaca, saas weeye. Marka qofku hadduu sadaqada ku xadgudbo waa sidii nin diiday oo kale. Sadaqadana waxaa loo jeedaa sakadii. Qaala alxaafid: wa Sacd ibnu Sinaan wuhiqa, ninka la yidhahdo Sacd ibnu Sinaan nin maaratay la tawhiiqiyey weeye, kamaa sayatii. Fasalkan marka fasal maaratay faslun buu yihi, waana saxiix xadiiskani 786. Wuxuu yidhi xadiiskan, allahuma mustacaan, wuxuu yidhi Wa rawaahu yacni xadiisu Cuthmaan bin Abilcaas aladi fi daciif, riwaayadda aan sanadka kusoo saaray mujaladka daciifada ah. Wa rawaahu wuxuu ku wariyey fi lawsadi walaftuhu wuxuu ahaa can inabiyi sala allahu alay slam qaal, nabigu wuxuu yihi: tuftaxu waa la furaya abwaabu samaai, albaabada samada ayaa la furaa, nisfa leyli, habeenka kala barhkiisii, markuu habeenku kala barhka yahay baa ayaa albaabada samada la furaa. Fa yunaadii waxaa dhawaaqa munaadin mid dhawaaqaya, hal min daacin, muxuu odhanaya kaasi? Hal min daacin, ma jiraa mid weydiisanaya oo fa yustajaabu lahu, la aqbalo, kaasi ma jiraa? Hal min saa'ilin, ma jiraa mid wax weydiisanaya? Ilahay baa ayaa su-aalaha maratay dadka weydiinaya. War mid ma jiraa mid alla mid wax baryaaya oo la aqbalo? Hal min saa'ilin, ma jiraa mid weydiisanayo fa yucdaa, la siiyo? Hal min makruubin, ma jiraa mid yacnihi makruubin, mid la kurbo geliyey oo fa yufariju canhu, kurbada ilaahay ka faydaa ma jiraa? Falaa yabqaa muslimun, qof muslimi baaqi noqon maayo oo yadcuu baryaya bidacwatin, baryo, ilaa istajaaba lahu. Habeenkii saqda dhexe hadduu qofku kaco, ilahay baryadiisa u kaco, waa la aqbalaa. Ilaa zaaniyatan, naag oo xumaan maaratay, ilaa zaaniyatan, naag sinaysanaysa oo habeenkii gelinka dambe saqda dhexe hulaabanoo tascaa bifarjiha, farjigeeda yacnihii la cararaysa si ay u fidnaysa dadka, taa mooyaane ilaahay uma dembi dhaafo, ila waa maarata xilligii dacwada la aqbalayay. Aw cashaaran, kuwa cashuurta dadka xoolaha maarata xoolahooda maaratay intay xoolo ku waajibiyaan mooryaanta iyo waxa maarata cashaar waxa la hahdaa waa dadka cashuurta xoog kaga qaaday, kura waddada mari maysid ilaa aad isbaarada lacag bixiso, ilaa mid isbaaraystaa oo lacag qaadanaya mooyaane. Labada midna ilaahay uma maaratay iyaga ducada kama aqbalo. Saxiixun. Wa can Abi Lkhayr qaala wuxuu ihi carada maaratay Maslamatu ibnu Makhlad ninka la idhaahdo ayaa maxaan ku qaala wuxuu ihi carada Maslamatu ibnu Makhlad wa kaana amiiran calaa Misr calaa Ruwayfic. Ninka la yidhaahdo Maslama ibnu Makhlad ayaa wuxuu usoo bandhigay, waxaanu ahaa amiiran cala Masr buu amiir ka ahaa Makhlama, mani dowladdii reer Bani Umaya. Carada Maslamatu ibnu Makhlad baa wuxuu soo bandhigay, amiir baanu ahaa calaa Masr buu amiir ka ahaa, calaa Ruwayfic ninka la yidhaahdo Ibnu Thaabit radia allahu canhu ayaa wuxuu usoo bandhigay an yuwaliyahu, inuu tawaliyo alcushuura, cashuurtii ninkii amiirka ahaa uu urursanayey, xooluhu dadka kasoo urursanayey buu ihi: Ruwayficow, Ruwayfic ibnu Thaabitow, xoolahaa soo ururiyo aan kuu xil saaro, madax kaaga dhigo. Fa qaala wuxuu yihi marka saxaabiga la Ruwayfic ibnu Thaabit baa wuxuu yihi, faqala wuxuu yihi: samictu, waxaan ka maqlay rasuulka sala lla slam oo yaquulu leh: ina saaxiba almaksi, saaxiibka macnaha xoolaha dadka aanay raallida ka ahayn ee bulshada wax loogu qabanaynin, ninka urursada ee mooryaanka ee isbaarada dhiganaya ama cashuurta maaratay qaadaya, cashuurtaana dadka aan waxba loogu qabanaynin, saaxibulmaksi baa la dhahaya, fi naari, naarta ayuu haday buu yihi. Aniga tan ii dhiibi maysa bui, laana rasuulkaa yidhi saaxiibkan maaratay maksigu naartuu gelayaa. Rawaahu maaratay Axmed min riwaayat wadabaraani binaxw wasada yacni maaratay caashir, wuxuu uga jeedaa yani maaratay cashuurtii waayahay. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuul lahi sala allah alay slam qaala wuxuu yidhi: weylun, hoog wuxuu usugnaaday lilumaraa'i, kuwii umarada ahay madaxda ahaa. Weylun, hoog wuxuu usugnaaday lilcurafaa, kuwa salaadiinta ah ee qabiilka xukuma. Weylun wuxuu hoog u sugnaaday lilumaraa, kuwii umarada ahaa. Oo maxaa maaratay ilaahay uu hoogga weylka waa waadi naarta jahanamo mara. Qaarna waxay lehdeen waa hoog iyo xanuun. Macnaha muxuu yihi rasuulku? Layatamannayanna aqwaamun, dad baa jeclaan oo jeclaan, tamaniyo tamaniy yowma alqiyaama, dad baa waxay tamaniyi doonaan oo dooni doonaan maalinta qiyaame hee ana dawaa'ibuhum, in foodahooda, foodooda hore madaxa, mucallaqatun, laga soo laalaadiyo, bithurya, xidiga thurya loo yaqaano, laxaha, xidigaha ururka laxaha loo yaqaano, in foodooda maalinta qiyaame laga soo luli doono ayay jeclaan lahaayeen. Oo markaas iyagoo naarta ka cararaya yatadabdabuuna, ay dhex maaratay meeraystaan bayna asamaa iyo wal ardi, maarata ciqaabka yacnihii naarta dhulka, yani naartay ka carari lahaayeenoo in foodahooda inta loo soo suro xidiga maxaan ku dhahdaa ururka loo yaqaano laxaha, oy markaa yatadabdabuuna ay dhex cararaan bayna asamaa iyo walardi bay jeclaan lahaayeen. Oo walam yakunuu aanay ahaanin camiluu calaa shayin, yani maarata walam yakunuu aanay ahaayeen camaluu maarata calaa shayin shayna qaaraan camal falin. Yacnihii nebigu wuxuu xadiiskan uga jeedaa waxaa hoogay umarada, waxaa hoogay kuwa qabailka madaxda, waxaa hoogay umarada. Dad baa waxay jeclaan lahayn buuhi maalinta qiyaame in foodooda laga soo lalaadiyo xidigaha oo Kuwaasi baa la yidhi yatadabdabuuna, waxay maaratay yani waxay dhex socon doonaan bayna asamaa iyo walardi, ha samada iyo arlada, oo walam yakunuu, dabadeedna waxay jeclaan lahay inaanay ahayn, ha walam yakunuu ha camiluu calaa shayin, inaanay ahayn marka kuwaasi qaar shayna sameeyey, ha shayna qaar sameeyey inaanay noqon ayay jeclaan lahayn. Macnaha waxaa laga hadlayaa maalinta qiyaame hawsha taalla, ha maalinta hawsha taalla iyo sida laysu xisaabinayo. Hadday awoodi karayaan waxay jeclaan lahaayeen halkii laga xisaabin lahaa in inta foodooda la qabto in xidigaha laga soo laalaadiyo. Waa ciqaab, laakiin ciqaabka kale ee maaratay ay ka cararayaan baa ka daran, oo sidaa daraaddeed aanay ay markaa dhex maaratay socdaan arlada iyo samada dhexdooda ay tadabdubkaa ku jiraan oo halkaa kolba foodooda lagu soo xidho bay ka jeclaan lahaayeen. Oo walam yakuunuu camiluu calaa shay, shay kale oo xagga naarta waxaa ka dhacaya aanay samayn bay ka jeclaan lahaayeen baa layidhi. Laakiin loo dayn maayo oo foodda maxaan ku dhaha inta halkaa lagu soo xidho inay samada iyo arlada dhex lugeeyaan loo dayn maayo, ee wax ka daran ayaa sugaya. Rawaahu Axmed min duruqin buu kusoo wa ruwaatu bacduhaa maaratay ruwaadda qaarkeedna qeyrkood barhkood waa hiqaatun weeye. Wa can Abi Hureyra radi allahu canhu ana rasuula llahi rasuulka ilaahay sala allahu alay wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: weylun lilumaraa, hoog wuxuu socday kuwii madaxda noqday. Weylun lilcurafaa, hoog wuxuu socday kuwii salaadiinta iyo maxaan ku dhahdaa beeldaajiyayaasha noqday. Weylun lilumanaa, hoog wuxuu sugnaaday kuwii la aaminay. Layatamanayana, way jeclaanoo way jeclaan, aqwaamun dad baa waxay jeclaan doonaan yowma alqiyaama hee ana dawaa'ibuhum in maxaan ku dhaha foodahooda mucallaqatun laga soo laalaadin lahaa bay jeclaan lahaayeen bithuryaa, xidiga ururka ee laxaha aynu naqaano, ha maaratay yudaldaluuna iyagoo dhex cararaya bayna asamaa'i iyo walardi maaratay wa annahum iyaguna lam yuwillow maaratay camalan, inaan shaqa loo dhiibin. Xadiiska hore iyo kan baan ku noqdo. Macnaha xadiisku wuxuu u jeedaa yacnihii nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu ka digay mas-uuliyad in la qaado. Sidaa daraaddeed saxaabada dee waa ninkii la odhan jiray Ruwayfic ibnu Thaabit markuu yidhi ninkii reer Bani Umaya ee xukunka Maslamat ibnu Makhlad hayey ee Masar amiirka ka ahaa, markuu yidhi waxaan kuu xil saarayaa inaad cashuurta soo ururiso, waa kii nebiga waxaan ka maqlay saaxibulmaks, ninka cashuurta cuna ee cashuurta dadka xoog kaga soo qaada iyaga aan waxba loogu qabanayni fi naari, naartu ahaado. Markaasaa xadiiska ku xiga nebigu wuxuu yidhi hoog wuxuu sugnaaday qaar madaxa, hoog wuxuu sugnaaday qaar salaadiina, hoog wuxuu sugnaaday qaar umaraah. Wuxuu yidhi hooggaas daraaddii dad baa waxay jeclaan lahayn maalinta qiyaame hee in foodahooda laga soo laalaadin doono xidiga ururka, waa kow, oo halkaa samada iyo arlada ay dhex marmari lahaayeen, oo walam yakuunuu aanay ahaan camiluu calaa shay, qaaraan shayna adduunkii intay joogeen inaan xilla loo dhiibi lahayn. Ha maaratay waxay jeclaan lahaayeen halkay xil ka qaban lahaayeen adduunka oo naarta ay ku geli lahaayeen in maalinta qiyaamaynta fooda la qabto halkaa laxaha laga soo lalaadiyo arlada iyo dhulka dhexdooda ay maraan ayay ka jeclaan lahaayeen. In inta maaratay walam yakunuu camiluu calaa shay, in caamil adduunkii inta laga dhigo shaqo loo dhiibo dabeedna shaqadaas marka la xisaabiyo ay ku feelgaroobaan. Marka xadiiska labaadna waa saas looga. Xadiiska Abu Hureyra wuxuu leeyahy hoog baa usugnaaday umaradii, hoog baa usugnaaday kuwii curafada ahaa ama maaratay ahaa salaadiinta, hoog baa usugnaaday kuwii umanada ahaa ee la aaminay. Waxay jeclaan lahaayeen buu yidhi, dad baa waxay jeclaan lahaayeen iyagu ahludiin oo fahmaya mas-uuliyaddu hawshay leedahay maalinta qiyaame, ana dawaa'ibuhum in foodahooda lagu soo xidho mucallaqatun laga soo laalaadiyo bithurya, ururka sare ee xidigaha ee maxaan ku dhahdaa loo yaqaano laxaha, yudaldaluuna iyagoo dhex maaratay meeraysanaya bayna asamaa iyo walardi ayay ka jeclaan lahaayeen. Hee wa annahum iyagu lam yuwalluu maaratay camala, inaan inta halkaa lagu soo xidho oo ay intaa ciqaabkaa maaratay intaa dhex cararaan bay ka jeclaan lahaayeen. Wa annahum lam maaratay lam yuluu maaratay camalan, inaan shaqo loo dhiibin, shaqo inaan loo dhiibin. Maxaa yeele shaqada laysu dhiibo maalinta qiyaame taana taano ayaa laysaga xisaabinaya. Marka labadan xadiisba waxay sheegayaan dadku qofka diinta li wuxuu fahmayaa in xukun loo dhiibo oo xukunkaa maalinta aakhiro ay naar ku galaan, waxay xukumayaan iyo cadaalad darrada iyo maalka iyo meesha laga keenaya siday u cunayaan. Waxay ka jeclaan lahaayeen qoomam in maalinta qiyaame halkaa laga soo lulo, halkii ay camalkaa intay ka qabtaan Dabeedna naarta la qabadsiin lahaa. Saas wey labada xadiis macnahoodu. Rawahu Ibnu Xibaan fi saxiixi walxaakim walafdun la waqaala saxiixu lisnaad. Wacan Abi Saciid iyo Abi Hurayra radi allahu canhuma qaala, waxay dhahan labadan saxaabi, qaala rasuulku wuxu sal slam: laya'tiyanna, wuu iman, wuu iman, calaykum guudkiina umaraa, dad madaxa baa idiin iman doona aakhiru zamanko, hee, yuqaribuuna, waxay soo dhaweysan doonaan, shiraara annaasi, dadka maaratay qofba qofku ka sharka badan yahay bay soo dhaweysan doonaan. Yani waa waqtigaynu nool lahay, madax baa iman doonta, ninba wuxuu ka jeclaan doonaa oo maaratay soo dhaweysan doonaa kuwa ugu sharka badan leh. Shiraar annaas waa kow. Wa yu'akhiruuna, waxay dib u dhigi doonaan, asalaata, salaada, hee, can mawaaqiitihaa, salaadana waqtigeeda dib bay uga dhigi doonaan. Ee faman adraka, qofkii soo haleela dalika, faman adraka, qofkii soo haleela dalika minkum, hee, falaa yakuunanna, yaanu noqon oo yaanu noqon cariifan, war nin suldaan reeraha yuu noqon. Cariif waa suldaanka wey, ama beeldaajaa ama malaaqa kaa tidhaahdo, waa ninka qabiilka maaratay loo diro ee koofeed bacla ah. Wuxuu yidhi: war aakhiru zamanka niman madaxa oo dadba qofba qofku ka shar badan yahay soo dhaweysan doona baa iman doona, salaadana waktigooda maaratay dib u dhigi doona oon danka lahayn. Qofka kuwaa soo haleela, weliba kuwan salaada soo maaratay la sheegaya wa qaar tukado oo dadkay tukan jireen. Hadda kuwa maantayna haystaa salaadba ma tukadaan, walciyaadu billah. Hadday tukadaanna guryahood iyo meelahaasay foorfoorsadaan. Laakiin nin madaxa oo maanta khudbad masaajid jimco ka akhriyaya ama dad islaamay soo hortaagaya ama salaada tukanaya miyuu jira? Maya. Ila berigaa hore ninka amiirka magaalada degmada meeyarka ka ahee barasaabka ka ah baa dadka tukan jiray. Marka maanta kuwaa lama hayaba. Marka kuwan la sheegayaa dadka ahlu shariirkaa soo dhaweysanaya salaadana dib u dhigaya, waxa weeyaan kuwa haddaa soo haleeshaan buu nebigu yidhi, falaa yakuunuuna, haw noqonina, cariifan, salaadiin iyo madax dhaqameedda haw noqonina ay ku adeegtaan, walaa shurdiyan, kuwa booliska shurdiga u ahee askarta ahay ku shaqaystaanna ha noqonina, walaa jaabiyan, kuwa xoolaha usoo ururiya dadka uga soo qaadana ha noqonina, walaa khaasinan, kuwa xoolaha u haya ee khasajiyada u ah xoolaha ay baadilka ku cunayaan ee dadkaani waxba ka siinayna ha u noqonina buuri. Rawaahu Ibnu Xibaan fii saxiixiya, Ibnu Xibaan xadiis. Baabkana wuxuu laga hadlayaa atarhiibu min almasala, cabsigelin layska cabsigeliyey, yacnihii in qofku uu weydiisto wax dadka, wa taxriimuhaa maca alqina, iyo qofku hadduu qani yahay inay xaaraan ka tahayba inuu dadka wax weydiisto inay xaaraan ka tahay, iyo wamaa jaaa wuxuu maaratay, iyo wamaa wixii jaaa yimi, haddaba loo fiirso, iyo wamaa wixii jaaa yimi, allahu mustacaan, iyo wamaa wixii jaaa yimi fi dami, maxaan ku dhahdaa, hee, wamaa jaaa wixii yimi fii dami damci, yacni in la caayo damaca xoolaha, inaad xoola damacido, iyo watarqiibu, jeclaysiin la isjeclaysiiyey, fi tacafufi, inuu qofku dhowrsoonaado, iyo walqanaacati, qanaaca inuu yeesho, iyo walakli, inuu cuno, min kasbi yadihi, gacantiisa wuxuu ku shaqaystay inuu cuno, waxaasoo dhan. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sal ly slam qaal, nabigu wuxuu ihi: laa tazaalu lmasala, masaladu ka suuli mayso, biaxadikum, midkiin ka suuli mayso, xataa yalqa Allaha, ilaa Ilaahay uu la kulmo tacaala korreeye, walaysa fii wajhihi, iyadoon wejigiisa ku sugnayn, muscatu laxmin. Yacni qofku su-aasha iska dayn maayo inuu dadka weydiisto. Hadduu dayn waayo qofka marka su-aasha badan le maalinta qiyaame maxaa la keenaa? Walaysa fii wajhihi muscatu laxm, iyadoo hilibkaa wejigeena quruxda badan le ku yaalla uu yahay qalfoof cad buu qofkaasi maalinta qiyaame imanaya. Weli markaa naartii iyo wixiina u dambeeyaan, yacni foolxumada dunuubtu waxay leedahay foolxumo. Qofku isagoo Ilaahay aanu rabin inuu arko, Ilaahay ma rabo dadka ahlumacaasida noocan oo kale, Ilaahay ma eego, il raxmadle kuma eego. Waa sababta iyaga oo fool xun ay u imanayaan, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Rawahu Lbukhaariy wa Muslim wanisaa-i. Almusca, muscada marka leeyahy, bidami lmiim iyo wasukuuni zaa'i wa bilcayni muhmala, hiya alqidca, iyagoo yani qidca qura aan haysan. Wa can Samurata ibni Jundub radi allahu canhu ana rasul lahi, rasulku sal slam, qaal wuxuu ihi: inama almasaa'ilu, qofku inuu dadka wax weydiistaa, kuduuxun, waa dakhar oo yakdaxu uu dakhraayo, biha alrajulu, qofkii wejigiisa uu dakhraayo, iyo ninkii nin gabadha isku mid ah. Faman shaaa, qofkii daba doonaya, faman shaaa abqaa calaa wajhihi, faman shaaa, qofkii doonaa, abqaa, baaqi yeelo, calaa wajhi, wejigiisa oo ha iska daayo maaratay dawarsiga iyo ceebta. Waman shaaa, qofkii doonaana, taraka, ha iskaga tago oo markaa wuxuu doonaa ha weydiisto oo dabeedna wejigiisa isagoo saasa qiyaamaha la keeni doonaa. Ilaa an yasala, qofku inuu weydiista mooyaane, daa suldaani, nin madaxa, nin madaxa oo yacni qofka madaxda ahi xoolo dadka udhexeeyaa buu leeyahy.
Haddii qofku markaa uu miskiin yahay inuu madaxdii wax weydiisto loo diidi maayo ama dowladdii, waayahay, haddaanu khiyaamayn. Aw fii amrin, amar maaratay mooyaane, qofkii waa loo ogoliyay inuu amar weydiisto, laa yajidu minhu, aanu helaynin minhu arrinkaa buddan lagama maarmaan. Qofku waxaanu ka maarmaynin iyo dowlad mooyaane inuu qofku cid kale wax weydiisto looma ogola. Rawahu Abi Daawud wanisaai watirmidi wa cindahu Tirmidi waxaa ku sugan almasalatu inuu dadku wax weydiistaa qofka kadun waa dakhar yakudu uu ku dakhraayo biha alrajulu ninku wejigiisa dakhraya. Alxadiis wa qaala xadiisun xasanun saxiix. Rawahu Ibn Xibaan fi saxiixi bilafdin kadun fi riwaaya wa kuduuxun fi ukhra. Alkuduuxu bidami lkaafi ay maxaan ku dhahda maaratay ay aathaari alkhumuushi. Waxa weeyaan kuduuxu qofku markuu wejigiisa dakhro nabarada uu yeelo ayaa la yidhahda maaratay khumuush ayaa kuduuxa la yidhahdaa. Macnaha qofku kuduux waxa weeyaan qofku inuu xagto oo wejigiisa nabareeyo weeye. Macnaha laftigaasaa ugu fiican. Kadun yakud waynu soo marray, taasi waa dakhar, laakiin tani waa kuduux. Macnaha su-aashu waxay ka dhigan tahay waa xagasho qofku maaratay yakdaxu biha uu dhaawacayo ninku wejigiisa intuu xagto. Marka waa khumuush weeye, yani khamshi buu ku samaynayaa. Laakiin laba masluun baa la ogoliyo, ninka waxaad suldaanka weydiisato iyo amar aanaad ka maarmaynin. Almasalatu bu rasuulku yihi kadun, tan baa dakhara, waa dakhar weeye, yakuddu uu ku dakhraayo biha rajul ninku wajhahu. Alxadiis alkuduuxu ay bidami maarata bidami wa riwaayatu Ibn Xibaan fi saxiix bilaftin kadun wa fi riwaayatin kuduuxun fi ukhra. Alkuduuxu bidami lkaafi ay aathaar alkhumuush, waa markuu qofku isxagto ee wejigiisa cuna maarata calaamadda kasoo muuqato weeye. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala samictu rasuulka waxaan ka maqlay buu yihi yaquulu isagoo leh sala allahu alay slam almasalatu kuduuxun, masaladu waxa weeyaan waa xagasho qofku wejigiisa xaganayo fii wajhi maarata fii wajhi saaxibuhaa, ninkii wejigii saaxiibka iska lahaa uu xagto. Almasalatu kuduuxu fii wajhi saaxibuhaa, maarata masaladu waa kuduuxu fii wajhi saaxibihaa, wejiga ninkii iska lahaa saaxiibka wejigaa lahaa xagashadiisa wejigiisa la bedelo weeyaan buuhi masaladu yowma alqiyaama. Ee faman shaaa qofkii doona istabqaa calaa wajhihi, wejigiisa hadaysto maalinta qiyaame isagoo qurux badan si wejigiisu yimaado, haddii kale isagoo wejigiisu doorsoon buu Ilahay hor imanaya. Akmil alxadiisa. Warawaahu Axmed waruwaatuhu kulluhum hiqaatun mashhuuruuna. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala qaala rasulku wuxu sal slam man sa'ala annaasa dad man sa'ala qofka weydiista, man sa'ala annaasa man axadkii sa'ala weydiista annaasa dadka fii kayri faaqatin isagoon gaaja haynin qofka wax weydiista dadka faaqadoo nasalad bihi kusoo degtay isaga, aw ciyaalin ama caruur la-aan dadka wax weydiista isagoo maaratay aw ciyaalin caruur markaa aanu waxba haynin la-aantood ninka wax weydiista, caruurtoo laa yudiiquhum aanu awoodu lahayn inuu hayo, jaa wuu yimaadaa yowma alqiyaama biwajhin buu la yimaadaa laysa caleyhi laxmun aanu hilibba lahayn. Soo maarti qofka waa loo cudur daarayaa hadduu dowlad wax weydiisanayo uu faqiir yahay, waa loo cudur daaraya. Haddii arrin ilma ka sakaraadayo saaxiibka yidhaha warkaali wuxuu yidhi ilma iga sakaraadayay, waa loo ogoli. Laakiin maxaa la diidaya? Yani halimtalata halilmasiid, xoolihii dadka ka dhexeeyey iyo baryo iyo balaayo. Qofku hadduu tuugsiga barto looma taaghelo, walciyaadu billah, looma taaghelo. Waa wax halisa weeye tuugada iyo tuugsiga iyo qofku hadduu barto xoolo bilaasha, yani bilaash maaha inaad soo shaqaysataabaa ka fiican inaad dad tuugsato oo wejiga yacnihi quruxda wejigaaga iyo yani xishoodka uu kaa dhamaado. Dadka tuugsadaa ma xishoodaan, walciyaadu billah. Laakiin berigii intaanay tuugsiga bilaabin way xishoon jireen, way xishoon jireen. Marka waa wax yani waa iimaan daro, waa macsi, macsidii baa laynoo diidaya, dariiqaa ha bilaabin baa lagu ohanaya. Marka macsidu waa noocyo kala duwan bay leedahay. Marka in qofku uu xoolo doono, uu xoolo cirdoon noqdo oo xoolaha dadka jeebadooda ku haya tuugsi iyo tuugo iyo masiibo iyo khiyaamo iyo wuxuu doono uu ku helo, waa waxyaabaha laynoo diidayo, walciyaadu billah. Ha wuxuu rasuulku yidhi, wa qaala rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu yidhi man fataxa calaa nafsihi, waaba kan xadiiska, ninka ku fura naftiisa baab almasala, albaabka waxweydiisiga qofka isku fura waa kow, min gayri faaqatin isagoo aanay markaa ku dhicin masiiba faaqo macaluul oo nasalad bihi kusoo degtay. Baabuur buu lahaan jiray, way ka wada gadoomeen. Markab buu lahaan jiray, wuu wada degay, ninkii waxba ma haysto, war ha loo qaadama baa layidhi, kaa waa la siinayaa, ajar baanu helayaa. Laakiin ninkani xooluu haystaa, haddana albaabkii weydiisigu isku furay, walciyaadu billah. Aw ciyaalin ama caruur la-aan aan dhibaynin, laa yudiiquhum, hadduu caruur aanu awoodi karin dadka wuxuu weydiiya dhib ma leh.
Laakiin carruur dhibaysana ma haysto. Fataxa Allahu, ilahay wuxuu ku furaa, caleyhi kaa guudkiisa, baaba faaqati, albaabka foqorkaa lagu furaa, min xaysu meeloo laa yaxtasib, aanu ka malaysanaynin. Min xaysu laa yaxtasib, waxaanuu tuugsanayo, waxaanuu dowladda ka dhacaya iyo waxaanuu boobayaana waxba u tari mayso. Dadka adduunka ugu raaxada daran leh waa dadka xaaraanta cuna. Qofka hadday bes carabkaaga iyo cunahaaga iyo calooshaada hadday xaaraani gasho, cibaada ku dhadhami mayso, cibaada ku dhadhami mayso, farxad heli maysid. Marka min xaysu laa yaxtasib, meelaanad ogeyn baa lagaaga furayaa albaabkii foqorka, isagoo balaayin haysto dadka ka dhacay. Dadka xoolaha ka dhacay baa ugu daran, walciyaadu billah. Maxaa yeelay albaabkii foqorkaa lagu furay, ila isagaa isku furay, meelaanu garanayn baa lagaga furay. Rawahu Bayhaqiy wahuwa xadiisun jayidun fi shawaahid. Marka loo eego xadiiska shawaahidiisa waa xadiis jayida oo fiican. Wa can Cayd ibni Camr radia allahu canhu ana rajulan ba ataa nabiy, nin baa nabiga u yimi, yasaluhu, isagoo wax weydiisanaya. Fa acdaahu, nabigii baa siiyey. Falamaa wadaca rijlahu calaa uskufatin, markuu ninkii dhigay gacan lugtiisa xatabadda. Uskufad waxa weeyaan meesha guriga laga soo saaro kaabadda yaree albaabka ku rakiban yahay, xatabadna waa la yidhahda, uskufana waa la yidhahdaa. Falamaa wadaca rijlahu calaa uskufatin, uskufati lbaabi, albaabka yani xatabadda albaabka uu ku dhegan yahay markuu cagtiisa saaray baa qaala rasuulku wuxuu ihi, hadda rasuulku xoolihii wuu siiyey, markuu faacdaahu siiyey uu xatabadiisi ri tag oo albaabkii ka bax, baa qaala rasuulku wuxuu ihi: low yaclamuuna, hadday og yihiin, maa fi lmasalati, in wax la weydiisto dadka waxa ku sugan hadday og yihiin, maa mashaa axadun, maaratay mid ma socdeen, ilaa axadin, qof kale uma tagin, yasalu, isagoo weydiisanaya. Haddaa og tihiin waxa masalada iyo baryada ku sugan, walciyaadu billaah, qofna qof uma tageen isagoo wax weydiisanaya hadday og yihiin, lakin ma oga dadku. Rawahu Nisaa'iy, rawahu Dabaraniy fi lkabiir min dariiqi Qaabuus can Cikrima can Ibni Cabaas qaala rasuulku wuxuu ihi: low yaclamu, hadduu og yahay saaxibu lmasala, low yaclamu, hadduu og yahay saaxibu lmasala, masalada qofka wax weydiisanaya, maa lahu, wixii u sugnaaday, fiiha, masalada ugu sugnaaday hadduu og yahay, lam yas'al, ma weydiisteen. Ha, rasuulku wuxuu yidhi hadduu qofku og yahay, hadduu saaxiibka masalada og yahay, maa lahu, waxa ugu sugan, fiiha, masaladaas oo dembi ah, lam yasal, cidna wax ma weydiisteen. Wa can Ibrahim Xusein qaala qaala rasuulku wuxuu yihi: masalatu lqaniy, masalada ninka qanigaahi uu isagoo xoola haysta dadka wax weydiisanayaa, hee, shaynun caybun, cayb weye, shayn waa cayb weye, fii wajhi yowma alqiyaama, ceebtaasina wejigiisay ku taallaa maalinta qiyaame. Rawahu Axmed biisnaadi jeed wadabaraniyu fi lkabiir. Wa can Thawban radi allahu canhu ana nabiya sal slam qaal, nabigu wuxuu ihi: man sa'ala, ninka weydiista, masalatan, qofka nin masale weydiista, wa huwa canha, isaguna masalada, qaniyun, qani ka ah, kaanat, waxay noqonaysaa masaladaasi, shaynan, ceeb bay ku noqonaysaa, fii wajhi yowma alqiyaama. Rawahu Axmed wadabaraniyu maaratay walbazaar wadabaraniyu waruwaatu Axmed muxtajun bihi fi saxiixi. Wa can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma ana rasul lahi sal slam qaala, rasuulku wuxuu yihi: man sa'ala, ninka weydiista, wa huwa qaniyun, isagoo qani ah, can ilmas'alati, masalada inuu cid wax weydiisto isagoo qani ka ah qofka wax weydiista, yuxsharu yowma alqiyaama, maalinta qiyaame waxaa lasoo xashriyaa, wa hiya, iyadoo masaladii, khumuushun, xagasho ah, fii wejhi, wejigiisa ku taalla, walciyaadu billah. Rawahu Dabaraaniyu fi lawsad biisnaadin laa ba'sa bihi. Wa can Mascuud bni Camr can inabiyi sal ly slam anahu uutiya, waxaa loo keenay nebiga, birajulin oo maaratay yusallaa, anahu uutiya birajulin ba ayaa loo keenay, yusallaa calayhi, si nebigu uu salaadii janaasada ugu tukado. Oo faqaala nebigu wuxuu ihi: kam taraka, muxuu xoole ka tegey oo yani dayn lagu leeyay? Qaal waxay dhaheen danaaniira aw maaratay danaaniira maaratay ha, qaalu waxay dhaheen diinaareyni, 2 diinaar, aw halaatin, saddex. Qaala wuxuu yidhi ha, taraka wuxuu ka ama wuxuu yihi xoolo tani maha maaratay nebiga qad anahu utiya, waa loo keenay, birajul, nin baa loo keenay nebiga, yusallii caleyhi, si ugu tukado. Faqaala wuxuu yihi: kam taraka, muxuu xoole ka tegey? Yani xoolo laga dhaxlo muxuu ka tegey? Qaaluu waxay yidhaahdeen diinaareyni, 2 diinaaroo dahaba, aw halaatha, 3 diinaaroo dahaba. Qaala wuxuu yihi: taraka, wuxuu ka tegey, ha, kayatayni, laba dab buu ka tegey, aw amase halaatha kayaatin, saddex dab buu ka tegey. Macnaha qofku maalka, maal kastoo laga tagaa dab ma noqdo, laakiin nebigan waxaa loo waxyooday oo loo sheegay ninkani yacnihii siduu ku shaqaysan jiray inay si khaldan tahay, ila nebiga waa loo waxyoonaya. Marka nebigu ninkaa xooluhu ka tegey wuu ka digay sala allahu caleyh wasalam, laba dab maaratay ama kayatayni maaratay aw halaatha kayaat ayuu ka tegay buri, walciyaadu billah, walciyaadu billah.
Wuxuu yidhi fadakartu dalika lahu. Waa kan xadiiskiiba. Marka riwaayad kale Calaamat Albani baa ayaa xadiiskan keenay isagoo dhamaystiran, oo wuxuu yidhi naska xadiisku wuxuu ahaa: falaqiitu, waxaan la kulmay Cabdillaahi ibnu Qaasim mawla Abi Bakr baan la kulmay, oo fadakartu dalika ayaan u sheegay lahu xadiiskan, oo faqaala wuxuu igu yidhi, waxaan ku yihi ninkaa nebigu uu yidhi markuu dhintay labada diinaar ama saddexda diinaar waa laba dab ama waa saddex dab uu yidhi, muxuu samayn jiray? Faqaala wuxuu igu yidhi: daaka kaasi rajulu nin buu ahaa kaana yas'alu weydiisan jiray annaasa dadka takahura badsi, dadka ayuu badsi u weydiisan jiray wax. Walxadiisu mukharajun fi saxiixa, xagga hoose ayuu ku yaalla. Marka xadiisku saas weeye. Waayahay. Warawahu lbayhaqiy min riwaayati Yaxya ibni Cabdilxamiid Aljumaniy wa can maaratay wa can Xubshiy ibni Junaada radi allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu rasuulka waxaan ka maqlay sal slam yaquul isagoo leh: man sa'ala ninka weydiista dadka min kayri faqrin, foqor isagoon faqiir ahayn oon u baahnayn xoolo badsi daraaddii, fa kaanamaa yaakulu waxaad moodaa inuu cunayo aljamra, dhuxul naara. Rawahu Dabaraniyu fi lkabiiri warijaaluhu rijaalun saxiix, wabnu Khuzeyma fi saxiix buu ku wariyey, walbayhaqiyu walafda lafdiga Bayhaqi wuxuu ahaa: samictu rasuulka waxaan ka maqlay sala alla alay slam yaquul isagoo leh: alladii kii yas'alu weydiisanaya min kayri xaajatin, xaaja la-aan qofka dadka wax weydiisanaya, ka mathali ladii kii oo kale weeye yaltaqidu urursanaya aljamra, dhuxul. Ninka dadka yani badsi wuxuu weydiisanaya waa nin dhuxul urursanaya. Rawahu Tirmidiyu min riwaayati Mujaalid can Caamir can ilxubshiyi adwala min hada walaftuhu: samictu rasuulka waxaan ka maqlay fii xajati lwidaaci, maratay sanadkii xajatulwidaac ee nebigu dhowr iyo 80 cisho kadib uu nebigu ayuu nebigu maaratay shahiiday oo geeriyooday. Nebigu shahiid buu ahaa, waayo gabadh sun yacni neef adhiya garabkiisa ugu dartay oo yahuudiyada baa nebigu xanuunkeedii uu dhintay. Nebi buu ahaa, shahiidna wuu ahaa sala allahu caleyh wasalam, rasuulla wuu ahaa. Marka nebigu markuu geeriyoon doono xajatulwidaac dhowr iyo 30, dhowr iyo 80 maalmood buu sii noolaa. Ha xadiiskan marka nebigu wuxuu yidhi: samictu rasulka waxaan ka maqlay fii xajati lwidaaci, xajkii uu nagu sii sagootiyey. Wadaacu waa sii sagootin, xajkii noogu dambeysay nabigee nagu sii sagootiyey. Waaqifun isagoo taagan bicarafa ayaa ataahu caraabiyun, nin reer baadiyaa baa u yimi. Fa akhada bidarafi ridaa'ihi, go-iisa dacalkiisuu qabsaday. Fa sa'alahu wuxuu weydiistay iyaah isaga, oo fa acdaahu nebigii baa siiyey sal ly slam. Wa dahaba wuu iska tegey markuu wax siiyey. Faqaala rasuulkii baa wuxuu yihi sal ly slam ninkiisa oo ka sheekeynaya: ina almasalata masaladu laa taxilu xalaal maaha liqaniyin qof qaniya, walaa maaratay walaa lidii miratin sawiyin, walaa lidii mira mid awoodu saaxiiba quwad oo sawiyin dhammaystiran, yacnii nin muruqyadiisu geedkaa leegyihiin oo shaqaysan karana inuu wax weydiistaa uma sugna. Ilaa lidii faqrin mid maaratay u saaxiiba foqornimo oo mudqin foqorkoo baabiyey oo wuxuu maaratay dhulka kaga kaco oo maaratay aan haysan, aw qurmin ha ama wuu qaamoobayo mufdicin si xun buu u qaamoobay oo deyn baa meel walba looga haystaa. Waman kuwaa waa loo ogoli. Waman sa'ala annaasa qofka dadka weydiista liyathraa bihi maalu, liyathraa si ugu bato oo hodan ugu noqdo bihi maalu maalkiisu, nin maalkiisu hodan yahay siduu u noqdo ninka wuxuu weydiista, kaana khumuushan waxaa ku yaala, kaana waxaa ahanaya khumuushan xagtimo ayaa fii wajhi wejigiisoo dhan ayaa maaratay dhiig maaratay lagaga keenaya yowma alqiyaamati maalinta qiyaame. Wa ridfan waxaa kaloo usugnaanaya dhagax naarta laga keenayo yaakulu maaratay, wa ridfan yaakuluhu dhagax cunaya oo min jahanama naarta jahanama laga soo saaray ayaa lagu sallidaya. Ee faman shaaa qofkii doonaa haddaba su-aasha maaratay falyuqlil ha sii yaraysto, waman shaaa kii doonaana falyukthir ha bato oo ha badsado, dee jahanama ha u diyaar garoobo. Qaala Tirmidiyu xadiisun qariib. Wazaada fiihi Raziin wuxuu yidhi: wa inii anigu la ucdi rajula, rasuulkii baa yidhi anigu wa inii anigu la ucdi waan siinayaa rajula qofkii alcadiya siin baan siinayaa, fayandaliqu biha wuu la tegaya taxta ibdihi isagoo halkan qarsanaya. Ila qofka marka la siiyo xoolo wuu qarsadaa soo ma, isagoo qarsanaya ayuu maaratay la cararayaa buuhi. Wamaa hiya maaha waxaanuu sii qarsanaya ila naaru naar mooyaane wax kale maaha, ila biniadamka waa xoolo jecel walciyaadu billah. Faqaala lahu Cumar baa wuxuu yihi: walima tucdi yaa rasuul allah maa huwa naaru, maxaad wax naara u siinaysaa? Walima tucdi yaa rasuul allah maa huwa naaru? Faqaala rasuulku wuxuu yihi: aba allaahu alla waa diiday, aba allaahu alla waa ii diiday lii aniga albukla, wax kastoo wax nebiga haddii wax la weydiisto weligii uma diidin. Aba allaahu ilaahay waa ii diiday buu ihi lii aniga albukla inaan bakhayl noqdo, ha waa ilaahay waa ii diiday. Wa abow iyana waxay diideen ilaa masalatiin ay wax weydiistaan mooyaane.
Wax weydiisasho aan u banaanayn ayay ana ii diideen buri inay wax weydiistaan mooye, maarata inay aayar joogaan waa diideen. Marka anna waan bixin, iyana way qaadan, naartaanay la qaban, leanna iyagu xaquma laha. Qaaluu waxay yidhaahdeen maaratay, qaaluu waxay yidhahdeen: wama alqina? Saxaabada weydiisay, waa maxay qaninimada alladii laa yanbaqii aan habboonayn macahu la jirkeeda almasala? Qofku qaninimada uu kaga maarmi karo inaanu cid wax weydiisan waa intayn leeg? Qaala nebigu wuxuu yihi: qadra maa yuqadiihi, subaxii wuxuu ku quraacdo, aw yucashiihi, ama uu cashadiisii ku cuno hadduu helayo. Mushahar buu qaataayo, saddexdiisa waqti ama labadiisa waqti waxbuu cuni karaa, way ku filantay cuntadiisii. Xoolo kale looma ogola inuu dadka wax weydiista maaha, walciyaadu billah. Wa hada siyaadatun laha shawaahidun kathiira ayaa u sugan, lakinii lam aqif calayha fi shayin min nusakhi Tirmidi. Ha, Sheekh Albani baa yidhi: ziyaadat rasin inamaa hiya min xadiisi aakhar yarwiiha Abu Saciid Alkhudriyu wa Cumar nafsahu, laakin laysa fiihi qowluhu qaaluu wama alqina. Riwaayaddaas kuma jirtay, waa riwaayadda hore ee kooban. Albani baa sidaa yidhi. Waayahay, wuxuu yidhi almira du mirati, maarata du mirati sawiy, waa xadiiskii almira bikasri lmiimi, miimkii oo la kasreeyay, iyo watashdiid ra, raadii oo la shado, hiya ashidatu walquwa, ay du miratin sawiy, nin xoog badan oo isku siman ayuu doonayaa inuu inoo macneeyo. Ila kaasna inuu faqiir, nin shaqaysan karo xoog badan ayaa xoolo u ah, ama waa inuu wax ku filan haystaa ama waa inuu xoog yahay. Labadaa midna su-aashu looma ogolayn. Asawiyi bifatxi siin, siinkii oo maaratay la kor dhabo, almuhmalati aan dhibcda lahayn, wa tashdiid ilyaa, huwa ta maaratay huwa taamu lkhalq, waa qof khalqigiisu dhammaystiran yahay. Asawi waa qof dhammaystiran oo xoog badan. Asaalim wuxuu ka nabad qabaa qofkaasi min mawaanic iliktisaab, inuu shaqaysto waxyaabaha qofka u diido dhan buu ka nabad qabaayo. Weersho maaha, laangare maaha, maxaan ku dhahay, jiis maaha, cawar maaha, waa qof xoog xoog badan oo aan wax disability lahayn. Yathra ay bithaai lmuthalatha, ay yaziidu, qofka doonaya inuu ziyaadiyo maalahu, yani su-aal ku maarata su-aal dadku weydiisto xoolo ku kordhinaya, kaasi waxa weeye walciyaadu billah waciid baa kusoo arooray. Waridfu yaatii, ridfigu yaatii wuu imanayaa macnihiisu, laakiin waa dhagax naarta lagu kulleeyey. Wakada baqiyat lqariibi, kelmadaha kale qariibkana way noo iman doonaan. Wacan Abi Hurayra radi allahu canhu qala qala rasulku wuxuu yihi: man sa'ala annaasa takathura, qofka dadka wuxuu weydiista badsi, fa inamaa yas'alu, wuxuunbu weydiisanayaa, jamran, naar buu weydiisanaya. Ee falyastaqila, ha yaraysto naarta, aw liyastakthir, ha sii badsado, isagay ku xidhantay. Rawahu Muslim ibni Maaja. Wa can Caliy radi allahu canhu qala rasuulku wuxuu yihi: man sa'ala masalatan, qofka weydiista su'aal, can dahri lqina, isagoo aan u baahnayn, can dahri lqina, isagoo aan u baahnayn buu doonaya inuu dadka wax weydiisto, maarata istakthara biha, isagoo badsanaya, ha istakthara wuxuu badsan biha, yanaa su-aasha wuxuu ku badsanayaa min ridfi jahannama, dhagax naarta jahanama laga keeno oo lagu gubi doono ayuu badsanaya. Qaalu waxay dhahen: wamaa dahri lqina, waxa yacnihii ku filani waa maxay? Qaala wuxuu yihi: cashaau leyla, hadduu habeenkii wax cuni karo, habeen walba wax karsan karo, oo intuu beertiisa hadhuur ka beerto habeen walba caruurtiisii caanahana riyaha uga soo maaratay uu kasoo dhiijisan karo, ama shaqadii yareeduu tegey uu gurigiisii yaraana ku jiro, sandaqadii ama aqalkiisii yaraayo caruurtiisa in yaruu cunana uu haysto, Ilahay halkaa uu ku sugaya, aakhira janna jirtaaye, adduunka waxba lama hele. Waxa weeyaan taasi waa cashaau leyla, habeenkii inuu carruurtiisa wax siin kara weye. Rawaa Cabdillahi ibn Axmed maarata fi saaidi, Cabdillahi ibn Axmed ayaa fi zawaa'idi cala lmusnad ayuu wariyey, ku wariyey, Wadabaraniyu fi laws wa isnaaduhu jayid. Wa can Salim bni Xandala radi allahu anhu qaala wuxuu yihi: qadima Cuyayna bnu Xusin. Cuyayna bnu Xusin wuxuu ahaa raggii Najid, nimankii reer Bani Tamiim iyo qabaa'ilkii waaweynaa bay madaxu ahaayeen oo curafay ahaayeen. Marka waxaa yimi Cuyayna bnu Xusan iyo Aqrac ibnu Xaabis ayaa xaggaa iyo Najid bay ka yimaadeen. Calaa rasuulillahi bay u yimaadeenoo fasa'alaahu, nebigii wax weydiisteen. Waxaana nimanka madaxda had iyo jeer galaankal kale qabaa'ilku ku xidhan yihin bay ahaayeen, nebiguna wuu soo dhaweyn jiray. Marka waana niman dee maaratay aan diin badan garanayno, markaa reebaadiyaha soo islaamay un. Nebigii bay wax weydiisteenoo fa amara, wuxuu amray nebigu Mucaawiya ibna Sufyaan, oo dee xaaskiisa ay walaal ahayn rasuulka, markii dambena amiirka muuminiinka noqon doona wayna Abu Sufyaane, ayaa wuxuu amray inuu wuxuu qoro. Fa kataba, uu qoray, lahumaa labadoodii maa sa'alaa, wixii ay weydiisteen buu khaasinkii muslimiinta baytulmaalkii ugu qoray. Fa ama alaqracu miya, Aqrac ninkii miya, fa akhada kitaabahu, warqadiisii buu qaatay oo fallafahu, wuxuu warqadiisii ku laalaabay oo uu ku duuduubay fii cimaamatihi, cimaamadiisii intuu warqadii ku laalaabtay wax loogu qoray buu iska tegey. Wandalaqa, waa iska tegey. Wa ama Cuyayna bnu Xisn, ha fa akhada, wuu qaatay kitaabahu, wa ataa bihi rasuula Allahi, rasuulkii buu la yimi haddana makaanahu, isagoo meeshiisi jooga. Faqala wuxu uhi: yaa Muxamed, Muxamedow, Ataraanii miyaad u malaynaysaa xaamilan inaan u qaadi doono ilaa qowmii qoomkaygii kitaaban, kitaab oo qura. Marka kitaabkan loo qoray macnaha waa ballanqaad, ballanqaad ha hadhow wax lagu siiyo. Miyaad Maxamedo miyaad u malaynaysaa kitaab iyo warqad aad ii qortay inaan qoomkaygii ula tegi doono? Laa adri maa fiihi, ha aanan garanayn kitaabka wax ku qoran, ka saxiifati lmutalamisi, sidii warqadii ka saxiifadii Mutalamis. Ha marka saxiifada Mutalamis waa maxay? Waa maahmaah ay lahaan jireen carabi, carabtaa maahmaah lahaan jirtay oo waxay yidhahdeen saxiifatulmutalamis. Waxay yidhahdeen nin la odhan jiray, nin maxaan ku dhaha, Mundir la odhan jiray, Camar ibnu Mundir oo boqor ahaa. Ha Camar ibnu Mundir oo boqor ahaa ayaa waxaa la yidhi, Allahu mustacaan, Camar ibnu Mundir ba waxaa la yidhi laba nin oo ninna la odhan jiray Darafata ibnu Cabd oo gabaya ahaa, ninna la odhan jiray, maxaan ku dhaha, Mutalamiskan ayuu sanifoo shuufay. Markaasaa wuxuu damcay in la dilo. Markaasaa si loo dilo buu laba warqadood buu qoray. Dabeedna wuxuu uhi warqaddaa, labadaa warqadood waxaa ula tagtaan ninka barasaabka magaalada. Marka wuxuu ka dhigayaa in xoolo la siin doono. Labada warqadoodna muxuu ku qoray? Labadaa nin markay idin yimaadaan qoorta dheereeya, dila. Marka ka saxiifati Mutalamis, ninkii Mutalamis la odhan jiray baa wax qub yidhaahdeen caqligiisa inan yaroo wax akhri ah. Intii aanu barasaabkii u gelin ayuu yihi, barwarqadan iyo akhri. Markaasaa wuxuu yihi, waxaa kuugu taalla markuu idin soo gaadhay ninkaasi dila. Intuu warqaddii jeexjeexay buu ka soo noqday barasaabkii. Kii Darafat ibni Cabdi oo meeshii kusii socda buu uhi, waryaahay, ha u gelin ninkee, warqadda cid u dhiibo ha ku akhrido. Darafat ibni Cabdi baa iska diiday, wuu socdo, ninkii buu tagay, qoorta loo dheereeyey. Marka waa maah maah, war warqadda laguu dhiibay ma warqaddii Mutalamis baa? Ili qofkii markaa wax iska hubinayana wuu ka badbaadaya, kii kalena wuu ku maaratay wuu ku halaagmaya. Marka labadii nin, Aqra ibnu Xaabis warqaddii wuu iska qaatay wax loogu ballan qaaday. Cuyey ibnu Xisni intuu nebigu kusoo noqday buu ihi, ma anigaad warqaddii Mutalamis ii dhiibtay? Wax ku qoranba garan maaye, miyaa lay dilaya mise hadhow baa xoola laygu siinaya? Waa maahmaah moogtay. Ma warqad baad ii dhiibtay aanan garanayn inay tahay maa fiihi ka saxiifati lmutalamis, warqaddii Mutalamis oo kale miyaad igu rartay? Fa akhbara Mucaawiye, Mucaawiya wuxuu uga warramay maarata, fa akhbara Mucaawiya, Mucaawiya wuxuu uga warramay biqowlihi, hadalkii uu yidhi ninka la yidhahdo Cuyeyna ibnu Xisn ayaa wuxuu uga warramay rasuulka Ilaahi sal ly slam. Faqaala, rasuulkii baa wuxuu yihi marka sal ly slam, man sa'ala, qofka wax weydiista, wa cindahu, isagoo agtiisa taallo, maa yuqnihi, wax ku filan, fa inamaa yastakthiru, qofkaasi wuxuunbuu badsanayaa, min annaari, naartii. Qaala Nufayliyu, Nufayli wuxuu yidhi, wa huwa axadu ruwaatihi, waa mid axaadiista kuwa warinaya ka mid e, fii mowdicin aakhar wuxuunbuu badsanayaa, ay min jamri jahannama, dhuxul naarta jahanama ka timi. Faqala wuxu ya rasul, rasuulka ilaahi, wamaa yuqnihi, qofku wuxuu kaga maarmi karo su-aashu waa maxay ee aanu wax weydiisanayn? Qaala Nufayliy wuxuu yihi fii mowdicin aakhar, wamaa qina, maxay yidhahdeen, waxay weydiiyeen, wama alqina, waa maxay yani hodannimada, alladii laa yanbaqii, aanay habboonayn, macahu almasala, hodannimada aan loo ogolayn qofku markuu hodannimadaa gaadho inaanu waxba weydiisan dadka. Qaala nebigu wuxuu yihi, qadra maa yuqadiihi, waa wax yanihi quraacdii iyo wa yucashiiha, maalintii wuxuu cuni lahay, habeenkii wuxuu cuni lahaa. Qofku hadduu maalin walba haysto looma ogolo wax kale inuu dadka weydiisto. Rawaahu Abi Daawudi walafdun lahu Ibnu Xibaan fi saxiixi. Wa qaala fiihi, wuxuu yihi, man sa'ala, qofka weydiista, shay-an, man sa'ala, qofka weydiista, shay-an wa cindahu, agtiisana ay taallo, maa yuqniihi, wax ku filan, fa inamaa yastakthiru, wuxuunbuu badsanayaa, min jamri jahanama, naarta jahanama dhuxusheedii. Qaala wuxuu yidhi, ya rasuul Allah, wamaa yuqniihi, maxaa ku filan? Qaala wuxuu yihi, maarata maa yuqadiihi, wax yanihii uu maalinnimadii cuno, aw yucashiihi, ama uu ku casheeyo habeenkiiyo maalintii wuxuu cuno hadduu haysto, waa maarata yani waayahay, maalintii wuxuu cuno, habeenkii wuxuu cuno hadduu haysto, yani ama maalintii wuxuu cuno ama habeenkii wuxuu cuno haddii ku haysto, way ku filantahay oo waa inaan waxba weydiisan. Kada cindahu aw yucashiihi bialif. Warawahu Ibnu Khuseyma biikhtisaarin, ila anahu qaala, wuxuu yihi, qiila, waxaa lagu yihi, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay, wama alqinaa, qina maaratay waa maxay hodannimada, alladii laa yanbaqii, aan u habboonayn, macahu, hadduu hodannimada haysto, almasala, inuu cid wax weydiisto? Qaala wuxuu uhi, an yakuuna lahu shibcun, an yakuuna, waa inay usugnaataa, lahu isaga, shibcun, inuu dhergi karo, yowmin wa leyla, habeen iyo maalin waxaa dhergin kara hadduu haysto, xoolihiisa uu ka helayo si joogtaa, looma baahna. Aw leylatin iyo yowmin, ama habeen iyo maalin, uu saasuu kala horreysiiyey, waa isku mide. Wa qowluhu yihi ka saxiifati Mutalamis uu yidhi, Ay hada mathalun waa maahmaah tadribuhu lcarabu ay carabi ku mahmaami jirtay liman xamala shay-an, nin wax iska sita aanu garanaynin bay ugu mahmaahi jireen. Laa yadri aan garanayn hal huwa yacuudu calayhi, waxa uu sitaa ma ku soo laabanaya binafcin, mayuu ka faa'idi doonaa, aw darin, mise dhibaataa ka gaadhi doona. Wa asluhu ana almutalamis, ninka mutalamis la yidhahdaa Cabdulmasiix baa la odhan jiray isamkiisa, magaciisa nin Cabdulmasiix baa la odhan jirayo. Qad maaratay qadima uu yimi huwa isaga iyo wadarafata ibnu Cabdi, ninkii gabi jiray Daraf ibnu Cabdi baa waxay u yimaadeen cala almeliki Camar ibnu Mundir, ninkii la odhan jiray boqorkaasay u yimaadeen oo faaqaamaa cindahu mudday la joogeeno. Fa naqima calayhimaa amran, wuu sanifay. Fa naqima wuxuu ku canaantay calayhimaa amran, amar buu ku xanaaqay. Fa kataba wuu u qoray ilaa bacdi cumaalihi, dadkii u shaqayn jiray ee askartiisii, yaamuru isagoo amraya biqatlihim in labadaba la dilo. Wa qaala lahuma wuxuu yihi innii qad katabtu lakumaa, waxaan idiin qoray buu yidhi labadiinan bisilatin, yani waxaan idinku xidhiidhinayo, fajtaasa waxaad la sii martaan bilxiira, magaalada Xiira la yidhahdo, magaaladii Furus, macnaha Carabta Furus maaratay nimanka Furus maaratay hoos yimaadee Xiira ee Ciraaq bay Xiira ku taalla, la sii mara buu yidhi. Boqorkii baa saa yidhi Camar ibnu Mundir. Faacaddaa Mutalamis ninkii la odhan jiray waa Cabdulmasiixe baa saxiifata warqadiisii wuxuu u dhibay sabiyan wiil yar oo faqara'ahu wuu akhriyay. Fa idaa fiiha waxaa ku taalay alamru biqatli, in la amray isaga dilkiisa. Fa alqaaha wuu iska tuuray. Wa qaala lidarafa, Darafa wuxuu ku yidhi, wuu digay, ifcal war samee misla maa ficli, war aniga warqadaydii halis baa ka soo baxdaye warqadda iska hubi buu yidhi. Marka Daraf ibnu Cabdi war naga tag. Fa abaa waa diidayo calayhi wuu diidayo. Wamadaa ilaa caamil maaratay melik, boqorka ninkii maxaan ku dhahdaa maaliga maaratay gacanyarihiisa ahaa ee barasaabkaa buu u tegayo. Fa qara'ahaa warqadii buu akhriyayo. Wa qatalahu qorto ka jaray. Qaala Khadaabi wuxuu yihi ikhtalafa annaasu fii ta'wiilihi, waxay isku khilaafeen ta'wiilka iyo macnaha looga jeedo, yani xadiisu sahalka. Faqaala bacdu waxay idhahdeen man wajada qidaa'a yowmihi wa cashaa'ihi, ninka qadadiisa maalintii iyo cashada habeenkii helaa, lam taxila lahu masala calaa maarata calaa daahiri alxadiis, uma banaana inuu wax weydiisto. Wa qaala bacdum waxay idhahdeen inamaa huwa fi man wajada qidaan wa cishaan calaa daa'imi alawqaat, waxaa loo jeedaa macnaha ninka maalin walba iyo habeen walba cashadiis seel iyo mushahar yar oo cashada iyo ugu filan qadada qaataa dadkii waxba weydiisan. Fa idaa kaana cindahu maa yakfiihi, haddii ay tahay agtiisa wax ku filan liquwatihi almudda dawiila, muddadaas maaratay xurimat caleyhi, waxaa laga xarimay almasalatu masaladii oo inuu wax weydiisto. Wa qaala aakharuuna hada mansuukhun, kani waa xadiis la naskhay bay idhahdeen bilaxaadiis aladii taqadama dikruhaa, axaadiistii ka horreysay xuskeeda waa lagu naskhay, yani alxaadiis alati fiiha taqriiru lqaniy ha bimilkin, waxaa lagu naskhay xadiiskan ah habeen iyo maalin, ama maalin kasta wuxuu cuni karo, ama maaratay habeenkii uu cabi karo, habeenkii wuxuu isticmaali karo iyo maalinta wuxuu isticmaali karo. Axaadiista waxaa lagu nasakhay bay yidhahdeen alxaadiis alati fiiha taqdiiru lqaniy, ka dhigtay qofka qaniga bimilki 50 dirhaman, aynu hore u soo marray xalay iyo habeen soo marray, xalay baynu soo marray. 50 dirham qofku hadduu haysto, aw qiimatihaa wax u dhigma, aw bimilki awqiyatin, ama milkiga awqiyad maaratay dahaba, aw qiimatiha iyo wax u dhigma. Marka awqiyadu maxay noqonaysaa? Dahabka 85-ka garaam waa 20 awqiyo, 20 awqiyadood bal 85 u qaybi. 20 marka 80 loo qaybiyo waxa weeyaan waa afar waayahay. Marka 20-ka shanta loo qaybiyana waxay noqonaysaa 20 shan u qaybi, waxa weeyaan waa 4.25 gram dahaba wey. Dahab baan idinku soo saaray macnaha 50-ka dirham ama waqiyadda goolka ahi qiimaheeda haddii 85 gram uu yahay nisaabka, waayo 85-ka gram waa 20 mithqaal. Marka 20-kii u qaybi waxaa soo baxaya 4 gram point 25 meelahaasaa soo baxaysa. Macnaha 4 gram oo dahaba qofku maanta hadduu haysto, qofkaan loo ogola inuu wax weydiisto cidna. Garaamkii maanta waa ilaa waa dhowr iyo 50 dollar ama waa $60. Afar ku dhufo afar mem $60 mise waa $240. Dhowrka 25 kana 10 gram ka soo qaad, waa 250 gram. $250 qofku hadduu haysto maanta bil walba helayo, dee masale looma ogola. Muxuu uga baahan yahay?
Hadday carruurtiisu badato waa baab gaara ama dhibaato kale ay ku dhacdo. Laakiin ninka iyo maanta gabadha isqaba ee meel magaalo Soomaaliya jooga ee gurigooda yar iska dhisanaya, ilaa hadda Soomaali bay noqono, gurigana ma dhisano, masiiba inagu dhacday. Berigi hore qofka Soomaaliga adhiga isagaa lahaa, oo beerta isagaa lahaa, oo cawska isagaa lahaa, oo saanta isagaa lahaa, oo fandhaalka isagaa lahaa, oo dhiilka isagaa lahaa, oo dhiilqoriga isagaa lahaa, oo macnaha isagaa lahaa, sijaayaddu ku tukanayo harag buu ka saysan jiro isagaa lahaa, oo dumarku tacab bay lahaayeen, oo dabka meesha ku saddex dhardhaar oo dhagaxaa lasoo goosan jiray, stoof iyo balaayo lalama iman jirin, oo xaabada isagaa lahaa, oo biyaha isagaa lahaa, oo haamaha isagaa lahaa, oo qabada isagaa lahaa, oo awrka waxa la saaraya isagaa lahaa, oo guriga waxa laga samaysanaya isagaa lahaa, oo nolosha dad isku filan baynu hayn. Marka maxaynu faaidnay? Qaxoontinimo iyo iimaan la-aan iyo halim talaata halim masiid. Maanta adduunkao dhan baynu joognaa, qurbaha adduunkao dhan baynu joognaa, naar baynu ka baqaynaa maanta. Yacni intay adduunkan yaree dhow baynu aakhira siisana. Ma jiro qof Soomaali ah oo aan maanta iyagoo tukada oo sooma oo salaada oo xijaaba buu nin waliba baqaya, leanna gaaladu waxayna siinayso iyo cuntada qaxoontigaynu ku nool lahay xaggay ka timi? Wada shubha ku jirta, shubha ayaa ku jirta. Dowladdu xoolahay ku siinayso waa khamri iyo dhilay iyo zino iyo liwaad iyo de waa dowlad gaala ah, ma waxbaa ka xaaraana kufriga? Yani markay dowladdu kaafira tahay maxaa ka xalaala, maxaa ka xaaraana? Waxba ka xaaraan kamaa. Marka waxoogaa ta'wiil iyo qaxoonti baanu nahay iyo muran baa nagu dhacay iyo waxaasaynu maaratay waxoogaa ayaynu waxoogaa maaratay nafta ku maaratay ayaynu ku sasabaynaaye. Macnaha ummadami inay intay isqaawiso adduun kale u tagto oo been wada sheegto, oo marka interviewga laga qaadanaya dhammaantood ma dhibaan yihiin, gelinka dambena ina reer hebel ahoo ninba nin caaye yahay oo gambarh gaaban laysugu soo wada fadhiisanayo, ummad noocaa noqotay say u badbaadaysaa? Ilahay unbaa badbaadin kara subxana wa tacaala, Ilaahay unbayna badbaadin karaa. Marka umuurtu ma fududa. Marka wuxuu yidhi macnihii qofku macnaha ilaa xataa waa saasaa loo qiyaasay qofka waxaa ku filaan kara ee uu baahida maarata kaga maarmi karo. Qaala xaafid radi allahu canhu, iddicaau naskhi maaratay in la yidhaha axaadiistan qaar baa mansuukha, maaratay iddicaau naskhi mushtarikun baynahumaa, yani in la sheegtaa axaadiista qaar in la nasakhay waa mushtarikun baynahumaa, waa wax maaratay dhexdoo maaratay labadooda ka dhexeeya. Walaa aclamu garan maayo murajaxan yanihi ama murajixan, macnaha mid lagu rajaxo ama murajixan mid tarjiix keenaya dad faacil ka dhigto liaxadihima cala alaakhar, labadan qolo, labada kuwa ka mansuukha ah iyo ka la soo reebayo, anigu waxaan ku kala tarjiixiyo garan maayo oon ku kala doorto. Waqad kaana Shaaficiyu, Shaaficiy wuxuu odhan jiray raximahullah, macnaha axaadiista sheegaysa maalin walba hadduu habeen iyo maalintii wax cuna haystayo inaanu cid wax weydiisan karin, axaadiista noocaas iyo axaadiista sheegaysa hadduu qofku awqiyo yacnihii ama maaratay 50 dirham oo lacagta fidada ah haysto, ama maaratay awqiya hadduu dirham yahay, hadduu dinaar yahayna dee waaba dahab. Yani qofku labadan qolo kuu labada maxaan ku dhahdaa kala rajaxayo kala garan maayo buuri. Maxaa yeelay Imaamu Shaafici wuxu uhi raxima allahu, yaquul wuxuu odhan jiray Imaamu Shaafici raxmatullahi caleyh, qad yakuunu rajulu, waxaa la arkaa ninku inuu qani ku noqdo, qad yakuunu rajulu bidirhamin qaniyan, nin baa dirham quruu haysto qani ku noqonaya maca kasbihi, ila waa nin shaqaystee, isagoo dirham qura haysta buu qaniyi, waa kow. Walaa yuqniihi kuma fila alalifu 1000 dirhamna kuma fila mararka qaarkood maca dacfihi fii nafsihi, mar haddaanu qof shaqo garanaya ahayn oo shaqaysanaya, wa kathrati ciyaalihi, ciyaalkiisuna badan yihin. Qof aan shaqaba garanayn si loo shaqaysto, ciyaalkiisana badan yihin, haddii xataa kumaan kun la siiyo waa faqiir, ila berri bay ka dhamaanaysaa. Laakiin qof hal dirham haystana waa taajir, maxaa la maalin walba uu soo shaqaysanaya. Dadkaynu cayno waxaa la yaaba ee madhibaanka waxaan la yaabay waa dadka inoogu shaqada badan leh. Ma jiro adduunka, Xamar tag, Hargeysa tag, Jabuuti tag, Jigjiga tag, nin madhibaana oo aan noloshiisi meel u saarayni ma jirto. Hadda waa daily shaqadu doona ha qabto, ama kawaan ha tago, ama maxaan ku dhahdaa maaragtay kaba ha ka shaqeeyo, ama bir ha ka shaqeeyo, ama maxaan ku dhahdaa ha ka shaqeeyo madaxa dadka iyo timihii inuu jara ha ka shaqeeyo. Macnaha qofka qurunka ah ee dulliga ah ee caayani waa ka fadhi ku-dirirka iyo qiiqa iyo saqajaanimada iyo qaadka iyo Dibjirnimada iyo dhuljiifnimada iyo daydaynimada iyo mooryaannimada ka ku nool, kaasaa wax la caaya oo magacyo loo bixiyaa. Laakiin nin Ilaahay subxaana wa tacala arsaaqdiisa siiyey oo qani ah oo maalin walba camalkiisa u shaqo tegaya, wakaa Shaafici wuxu uhi hadduu dirham haysto, mar hadduu saddexdiisa waqti wuxuu cunayo kasabkiisa muruqiisa kula soo baxaya, waa qani buur. Mid la siiyey $30,000 ama $50,000 oon waxba hayn oon shaqo tegaynin oo iligii lagu dhamaynayaana, wuxuu ihi waa faqiir. Waa runtii. Waqad dahaba Sufyaan Athawri wa Ibnu Mubaarak, waa culimadii muslimiinta, iyo wa Xasan ibnu Saalix wa Axmed Ibnu Xanbal wa Isxaaq ibnu Rawey ilaa ana man lahu 50 dirhaman, qofku hadduu 50 dirham haysto, aw qiimatiha min adahab, ama wuxu dhigmoo dahaba, laa yudfacu ilayhi shayun min azaka, sake la siin maayo bay axaadiista daraaddeed. Wa kaana Alxasan Albasri wuxuu odhan jiray Abu Cubayd wa Qaasim ibnu Salaam yaquulaani man lahu 40 dirhaman, ninka 40 dirham haystaa, fa huwa qaniyun. Wa qaala asxaabu ra'yi 40-ka dirham macnaha 200 dirham bay ayay ku sakoodaa fidadu. Marka shan meelood marka loo qaybiya meel waay, yani meeshii ku sakoobaysay. Asxaabu ra'yi waa axnaaftee, waxay dhahdeen yajuusu dafcuhaa ilaa man yamliku duuna nisaab. Iyagu waxay dhahdeen axnaaftu qof kasta oo nisaabka zakada lagu bixiyo wax ka yar haysta waa la ogoli. Macnaha 40 adhay hadduu haysto cidna yaan waxba weydiisan, ilaa adhigiisaaba saka ka baxday. Laakiin 89 neefoo adhay hadduu haysto, waxay dhahdeen waxba weydiisan karaa. Shan geela wax ka yar buu haysta, afar geela wuu weydiisan karaa. Macnaha saasay ka dhiganta. 85 garaam wax ka yaroo dahab buu haystaa, lacag u dhiganta. 85 garaam maanta waa $4,000 meelahaas. $4,000 wax ka yar buu haystaa oo dee carruur iyo reerna waa leeyi marka loo eego, oo dee carruurtii tacliin iskuol yani wuu weydiisan karaa bay leeyihin. Macnaha saas oo kale mar hadduu nisaabkii ka yaryahay. Wain kaana saxiixan muktasiban maca qawlihim, haba noqdo bay dhahan mid shaqaysanaya oo gacantiisa maarata, maca qawlihim man kaana lahu quutu yowmih, maca qawlihim iyagoo la maarata hadalkooda la maarata, maca qawlihim iyadoo lala eegaya hadalkooda ah, man kaana lahu quutu yowmihi, man kaana lahu maarata markay u sugnaatay quutu yowmihi, maalintii quutu yowmkiisa, laa yaxilu lahu su'aal, istidlaalan bihada alxadiisi wagayruhu. Waayahay, wallahu aclam. Macnaha culimada qaarna wax ka yar bay ku tageen. Nin baa ku tagay habeen iyo maalin wuxuu cuno, maahe maalin walba habeen iyo maalin kasta wuxuu cunayo mushaar yar hadduu soo qaato, maahe 40 dirham, maahe 50 dirham, maahe awqiya, maahe intaasoo dahab u dhiganta. Axnaaftu waxay dhahdeen maahe ee wixii zako ninku xoolaha waxa lagu sakeeyo ee nisaabka laga rabo zakada mar hadduu gaadhay waxba ma weydiisan karo. Hadday nisaabkii ka yartahayse wuu weydiisan karaa. Marka halkan aan ku celiyay, asxaabu ra'yiga waxay dhahdeen waxaa bannaan in zakadii la siiyo, dafcuhaa zakada in la siiyo way u bannaan tahay man yamliku duuna nisaab, qof kasta oo aan haysan nisaabkii. Waa baabka sakada. Waan runtii qofku haddii aanu zake bixin in isaga sakada la siiyaa way u waajibaysaa, macnaha wuxuu miskiin wey, waa faqiir. Laakiin waxay leeyihiin wain kaana saxiixan muktasiban maca qowlihim, wain kaana haba ahaado saxiixan nin caafimaad qabo, muktasiban shaqaysan karee, mar haddii uu zakadii wixii lagu bixi jiray wax ka yar haysto waxbaa la sii badhan. Laakiin waxay leeyihiin man kaana lahu quutu yowmihi, ninka haysta quutulyoomkiisii, laa yaxilu lahu su'aal, su-aasha ma banaynayaan. Lakin waxay leeyihin isagoon cidna su-aalan haddii sakadii la siiyo wax dhiba male, waanay hagaagsan yihiinoo sakada bixinteeda iyo su-aashu isku mid maaha. Marka su-aashaa la diidaya soo maa. Marka su-aasha culimadii kale la qabaan, qofku haddii uu haysto maalintii iyo habeenkiisii wuxuu cunayo su-aashu ma banaana, iyagoo daliishanaya xadiiskan. Wallahu aclam. Wa can Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu qala qaal rasulku wuxuu uhi man sa'ala annaasa, ninka dadka weydiista, liyathriya inuu badsado maalahu maalkiisa, hodan uu noqdo, fa inamaa hiya ridfun, waa dhagax oo min annaari naarta looga soo saaray oo mulhibatun ololaya. Faman shaaa qofkii doonaya falyuqila ha yaraysto, waman shaaa qofkii doonaya falyuksir ha badsado. Rawahu Ibn Xibaan fi saxiixi. Wاridfu bifatxi raa'i wa sukuuni daadi lmucjama bacdaha fa huwa alxijaaratu lmuxmaa. Wacan Aslama qaala qaala lii Cabdillahi bn Arqam baa wuxuu igu yihi buuhi ha udlulnii itus ama dullanii itus, udlulnii buu ayuu qoray xadiiska, laakiin macnaha itusun weeye, calaa baciirin, war waxaad itusaa buu yihi Cabdillahi bnu Arqamow. Aslam baa wuxuu ku yihi Cabdillahi bnu Arqamow, waa nin saxaabiya, waxaad itustaa calaa baciirin awra min cadaaya, awrtii yacnihii layna siiyey ee nebiga loo keenay itus. Maxaa yeelay Maya, waktigii nebiga maaha, waa niman salafkiya. Aslam baa wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi Cabdillahi bn Arqam baa wuxuu igu yidhi, Aslam wuxuu igu yidhi, waxaad i tustaa awr ka mid a awrtii zakada ee la bixiyey, maxaa yeelay astaxmilu calayhi amiira almuuminiin, amiirka muuminiintaan weydiisanayaan onaya awrkaa isiiye oo maaratay aan isticmaale oo haygu xambaaree, itus. Qultu waxaan ku uri haddaan Cabdillahi bn Arqam hay, nacam, haa, waa kan buu ihi. Jamalun, awr baan tusay buu ihi, oo min ibli sadaqa, geelii sadaqada ka mid ahaa. Fa qaala Cabdillahi bn Arqam baa wuxuu igu yidhi, can Aslam wuxuu yihi, can Aslam waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi, qaala lii Cabdillahi bn Arqam baa wuxuu igu yidhi, waxaad i tustaa, sax weeye. Aslam baa wuxuu yidhi, Cabdillahi bn Arqam baa wuxuu igu yidhi, waxaad tustaa awr ka mid a awrtii maaratay layna siiyey ee xoolaha zakada lagu keenay, maxaa yeelay astaxmilu calayhi amiira almu'miniin, waxaan kaga, maxaan ku dhahdaa, astaxmilu calayhi amiira almu'miniin, waxaan doonayaa buu ihi, astaxmilu inaan ka dalbo xambaarid caleyhi isaga guudkiisa amiiralmuminiinku inuu igu xambaaro isiiyaan doonaya awrkaasi. Qultu waxaan ku ihi nacam, haddaan aslamhay. Jamalu min ibil sadaqa, awrkii sadaqada ama geeli sekada loo keenay waa kaas. Faqaala Cabdillahi bn Arqam baa wuxuu igu yihi, atuxibu, ma jeceshahay? Cabdillahi bn Arqam baa wuxuu igu yihi, buuhi, Aslamow, atuxibu, ma jeceshahay, low ana rajulan, haddii nin ha baadinan, nin buuran, baadin, qof buuran oo hilib hilib leh, fii yowmin xaar, oo maalin kulul jooga. Qofku markuu buuran yahay boqosh boqosh boqosh, macnaa dhidid badan buu leeyahy. Ma jeceshay buu yihi nin buuran oo baadin ah fii yowmin xaare, oo maalin kulul jooga, khasala, oo intuu dhididay dhammaajadii iyo qurunkii maanta oo dhan jirhkiisa ka yimi, khasala, dhaqay, maa taxta isaarihi, xataa jidhkiisa hoose qaarkiisa dambe oo dhan buu dhaqay. Waa kow. Wa rufqayhi, kilinkilooyinkiisana wuu dhaqay. Dabeedna biyihii jidhkiisaa ka yimi qaarkiisa hoose iyo kilinkilooyinkiisa buu acdaakahu ku siiyey, oo dabeedna wuxuu ku yidhi, fa sharibtahu, waad cabtay, ma aqbali lahayd? Aslam wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, faqadibtu, waan cadhooda. Wa qultu waxaan ku idhi, yakfir allahu lakum, ilahay ha kuu dembi dhaafe, lima taquulu, maxaad u tidhi, misla haada lii, waxaan maxaad iigu tidhi buuhi. Qaala wuxuu idhi, inama sadaqatu, Cabdillaahi ibnu Arqam baa marka ninkii Aslam u sheegaya, qaala wuxuu ihi, inama sadaqatu, sadaqada ama zakadu waa awsaakhu naas, dadka ayaa dunuubtooda iskaga dhaqa. Ila qof markuu zaka bixinayo dembigiibuu iskaga dhaqaya. Sadaqadu waa awsaakh uu qofku iskaga dhaqayo wasakhdiisa. Yaqsiluunaha, way ku dhaqanayaan, canhum, jirkooday ku dhaqayaano dembigii bay iskaga dhaqayaan. Rawahu lmalik. Albaadinu ay samiin, qof buuran. Alrufaqu ay bidami raa'i iyo wafatxiha wa bilqayn almucjama, huwa alibdu, waa kilinkilooyinkii. Wa qiila maaratay wasakhu thawbi, waxaa kaloo la yidhi waa maryaha wasakhda ah. Wal arfaaqi almaqaabini, waa meelaha qarqarsoon, alatii yajtamicu fiiha alcaraqu, meelaha qofka buuran dhididkiisu uu isugu yimaado, iyo walwasakhu min albadni, awsakhda jirka ka timaada. Waan Caliy radi allahu canhu qaala, qultu waxaan ku ihi licabaas Cabdimutalib baa waxaan ku ihi buu ihi, Cabaas ibnu Cabdimutalib ayaan ku idhi, ha sali nebiya, Cali bn Abi Taalib adeerkii Cabaas bin Cabdilib baan ku idhi buu ihi, sali nebiya, nebiga ordo waxaad weydiisataa inuu shaqo ku siiyo, yastacmiluka, shaqaalaha kaaga dhigo, cala sadaqa, in sakada lasoo ururiyo adna wax ka heshide. Fasa'alahu Cabaas baa weydiistay nebigii sala alla alay slam, oo qaala wuxuu yidhi, maa kuntu, nebigii baa wuxuu yihi, maa kuntu mayhi liyastacmilaka, mid shaqo kaa siinaya, calaa qusaalatii, waxay ku dhaqayaan dadku, dunuuba naas, dunuubta, yani maa kuntu mayhi liyastacmilika, mid shaqo kaa siinaya, calaa qusaalati dunuubi naas. Qusaaladu waa mar biyaha marada la dhaqay ka soo baxa. Marka wuxuu yihi, shaqo kaaga dhigi maayo qusaaladii iyo biyihii qurunka ahaa ee dunuubi naas, dadka dunuubtoodii lagu dhaqay. Ili sadaqadu waa wax maaratay dembi baa la iskaga dhaqaya, khaasatan waa sadaqada yani zakada ah baa sii daran. Ha hey, rawahu Ibnu Khuzayma fi saxiixihi. Ha, can Cabdiraxmaan wa can Abi Cabdiraxmaan ibni Cawf ibni Malik Alashjaciy radi allahu canhu qaala, kunaa waxaanu hayn buuri cinda rasuuli lahi sal slam. Marka lagu leeyahy aalka nebiga looma ogola zakada inay cunaan, lanna wasakhu naas, laakiin sadaqada sunnada ah waa la ogoliy. Yani sadaqadan dadku caadiga ah, ila wax kastood bixisa ajar baad ka heleysaa, laakiin ta zakada ee waajibka ahi waa wax qofka wasakh lagaga dhaqayo, marka aad bay u daranta. Ha, Kunaa waxaanu ahayn buuri cinda rasuulillaahi, rasuulka agtiisaanu joognayo, tiscan annagoo sagaala, aw thamaaniya aw sabcan ayaanu joognay. Faqaala nebigu wuxuu igu yihi markaanu ama sagaal ama sideed ama toddoba la joognay: alaa tubaayicuuna rasuulullahi, rasuulka ilahi miydaan la baayactamaynin? Rasuulkii baa saa nagu yiri. Wa kunaa waxaanu ahayn xadiis cadi bibeyca, qaaraan sida baycada loola galo nebiga aqoonin. Faqulnaa waxaanu ku nidhi: qad baayacnaaka ya rasuul allah, waa kula baayactanay. Uma qaala wuxuu yihi: alaa tubaayicuuna rasuulillaahi sal ly slam, rasuulka maydaan la baayactamaynin? Fabasadnaa waanu fidinay aydiinaa, gacmahayagaa nuu fidinay, oo waqulnaa waxaanu ku nidhi: qad baayacnaaka ya rasuul allah, gacanta noo dhib, waanu kula baayactanaye, oo wixii aadna weydiisatayba waanu kuu ogolaanay. Facalaa maa nubaayicuka, maxaanu kugula baayactanaa? Facalaa maa nubaayicuka, maxaanu kugula baayactanaa? Qaala nebigu wuxuu yihi: an tacbudullaha, inaa ilahay caabudaan, walaa tushrikuu bihi shay, ilahay idan waxba ugu shariig yeelin, wa salawaati alkhamsa, salaadaha shantaa inaad tukanaysaan, maaratay, wa tudiicuu, inaa adeecaysaan, wa tudiicuu, waayahay, inaa adeecaysaan, yani rasuulka iyo ciddii idin maamusha. Wa asara kelimatan, nebigu kelimad buu qarsaday. Wa asara kelimatan oo khafiya, qarsoon buu nebigu yidhi. Oo kelimadaas maxay ahayd? Walaa tas'alu naasa, weydiisan maysaan dadka shay-an shayna. Falaqad ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi saxaabigii, falaqad ra'aytu, waxaan arkay bacda ulaa'ika nafar, kuwii nebigu ula bayactamay saxaabadaha ridwaanullaahi calayhim ayaan arkayoo yasqudu uu ka dhacayo sawdu axadihim, midkood waxaa ka dhacayay bahalkan lagu kaxeeyo fardaha, sawdka waxaa la yidhaahdaa shaabuugga, midkood baa shaabuuggii faraska uu ku watay ayaa ka dhici jirayoo famaa yas'alu, ma weydiisanaynin axadan axadoo yunaawiluhu u dhiibo, yunaawiluhu isoo dhiiba iyaahu sawdkaa ka dhacay. Macnaha siday uga fogaayeen intuu faraskii joojiyo isagu dego buu soo qaadan jiray. Ha, saasay ahaayeen. Allahu akbar. Wa can Abi Dar radi allahu canhu: baayacanay rasuululahi, maaratay, baa igula baayactamay khamsan shan, wa awthaqanii, wuxuu maaratay igu aaminay, awthaqanii hiqada weeye, yani wuxuu maxaan ku dhahdaa maaratay siqadiisa igu siiyey sabcan toddoba ayuu hiqadiisa iyo kalsoonidiisa igu siiyey. Wa ashhad allaha, ilaahayna wuxuu igu marageliyey calaya goodkayga tiscan sagaal, shan meela iyo toddoba meela iyo sagaal meela. Abidar baasaa yidhi. Waxaa ka mid ahayd buu yidhi an laa akhaafa, inaanan baqan xaqa ilaahay fii lawmatin, an laa akhaafa fillaah, ilaahay dartii inaanan uga baqan markaan xaqa la sheegayo, lawmata laa'imin, mid canaantay canaantii inaanan qofna uga baqan. Waa kow. Qaala Abulmuthana wuxuu ihi, qaala Abudar: fadacaanii, rasuulkaa i yeedho, faqaala wuxuu ihi: hal laka, ma kuu sugnaatay ila albeycati, hal laka ila albeyca, baycadii ma kuu sugnaatay, oo walaka aljanna, janna ma helaysaa, janna ma rabtaa? Qultu nacam baan ku idhi. Wa basadtu, waan fidiyey yaddii gacanteeda Abidar haddaan ahay. Faqaala rasuulku wuxuu ihi, wahuwa yashtarid, isagoo shardiyaya, waxaan kugula baayactamaya calaa an laa tas'ala annaasa shay-a, calaa an laa tas'ala, inaad weydiisan annaasa dadka shayan shay inaad dadka wax weydiisan, ma igula baayactamaysaa? Taasaan kugula baayactamaya. Qultu nacam baan ku idhi. Haa. Qaala wuxuu ihi: walaa sawduka, haddii shaabuugga faraska aad ku waddaa uu kaa dhaco, in saqada, hadduu kaa dhaco, minka xataa tanzila, ilaa intaad degto oo fataakudahu aad soo qaadato, ma igula baayactamaysaa? Haa baan ku idhi. Wa fii riwaayati ana nabiya, nebigu qaala wuxuu yihi: sittata ayaamin, 6 maalmood isug, uma caqal, dabadeedna waxaad garataa, yaa Abaadar, Abaadarow, maa yuqaalu laka, waxaa lagu odhanaya bacdu, lixdaa cisho isagoo lixdaa cisho kadib waxaan ku idhaahdo gara buu ihi, ifahn. Falamaa kaana yowmu saabic, maalintii toddobaad markii la gaadhay, qaala nebigii baanu qaala waxaan ku yidhi, qaala wuxuu nebigu: uusiika, waxaan kuu dardaarmayaa, bitaqwa Allahi, ilahay inaad ka baqato, fi siri, sirta kaga baqato, fii siri amrika, amarkaaga sirtaa rabbi inaad kaga baqato ayaan kuu dardaarmaya, wa calaaniyatihi, inaad yacnihii amarka aad ilaahay u muuqato, marka yani markaad sir keligaa tahay inaad ilahay kaga baqato, wa calaaniya, markaad dadka la joogtana calaaniyadee dadkao dhami kuu jeedaanna inaad ilaahay ka baqato. Wa idaa asa'ta, haddaad xumaan samayso, faaxsin, wanaaji, wanaag ka daba keen. Walaa tas'alanna, ha weydiisan, axadan qof shay-an shay ha weydiisan, wain saqada sawduk, shaabugaaguba ha kaa dhace. Walaa taqbadanna amaanatan, walaa taqbadanna, ha qabanoo ha qaban, amaanatan, amaanana ha isugu dhowaan. Abidar amaanada looma ogolayn, yani nebigu waa u diiday. Rawaahu Axmed wa ruwaatuhu hiqaat. Wa can Abi Dar radi allahu canhu qaala: awsaanii, wuxuu ii dardaarmay khaliilii, bisabcin toddoba, bixubi lmasaakiin, masaakiinta inaan jeclaado, sala allah alay slam nebigii baa u dardaarmay. Maaratay, wa an adnuu minhum, iyo inaan qodobka labaad masaakiinta mar walba u dhowahay oonan ka faanin. Wa an andura, inaan eego, ilaa man huwa asfala minii, ka iga sarreeya inaanan eegine ka iga hooseeya inaan eego. Waa saddex. Maarata, walaa andura, inaanan eegin, ilaa man huwa fawqi, inaanan eegin kuwa iga sarreeya.
Waa afar. Wa an asila raximi, qodobka shan, inaan raximkayga xidhiidhiyo oon jeclaado, waa kow. Maaratay ta lixaad waa maaratay wain jafaani, hayguba adkaadeen. Ta lixaad, wa an ukhira, inaan badiyo, min qowli laa xawla walaa quwata illa billah. Qowlka laa xawla walaa quwata illa billah waxa weeyaan jannadu waa dhur turbo barwaaqa ah. Waxaa la yidhi qofku laa xawla walaa quwata illa billah hadduu badiyo, waa beertii uga soo bixi lahayd jannada. Inaan taa badiyo waa qodobka lixaad. Qodobka toddobaadna waanan maaratay wa an atakalama bimuri lxaq, xaqa kiisa qadhaadh inaan ku dhawaaqo. Wa an laa ta'khudanii, inaanay ii qaban, billaahi alle, aanan uga baqan alle xaqiisa, lawmatullaahi, mid canaanta canaanteed. Wa an laa as'ala, inaanan weydiisan, annaasa dadka shayn shayn inaan weydiisan. Rawa Axmed Dabaraniyu riwaayat Shacbiya can Abi Dar walam yasmac minhu. Waayahay, laakiin Albani wuxuu uhi: qultu lam yarwa Axmedu min hada alwajh, wainama rawaahu min wajhayni aakhariina can Abi Dar, axaduhumaa saxiixun, undur saxiixada. Marka riwaayad kale ayuu keenay markuu leeyahy lam asmac, qaar kale oo maaratay sanadkoodu uu maaratay mutasil yahay ayuu keenay sheekh. Wa can Xakiim bn Xisaam radi allahu canhu, Khadiija binti Khuwaylid ba eedda ruma ahayd, qaala wuxuu uhi: sa'altu rasuul llahi, rasuulkii baan weydiistay. Xadiiskan baynu kusoo gebagabayn doonaa. Sug balinta inoo hadhay anaga bas xadiiskaa qabiisaynu ku daynayna insha Allah. Habeen dambe uu dheeryahay xadiiskani, xadiiska Xakiim Ibnu Xizaam baynu habeen dambe ka bilaabi doonaa. Wallahu aclam wa axkamu. Jazakum allahu khayr. Sala allahu calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbaarik calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahim wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidun. Jazakum allahu khayr. Iska seexda. Qofkii soo jeediya aniga waa ii xilli dambey tahay. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Sheer gareeya, Ilahay idin barakeeyo.